Maxaa ka leedahay niyo dadkaas dadka wax u aruuriyo? Horta mas-uuliyad ma tahay in wax la aruuriyo mismaha?
Niyow saaxiib, horta ayaamahan waqti adagan ku jirnaa, ma fahmaysaa? Qof in qof wax u ururiyo wax ka wanaagsan ma jirto, walaalihiina walaalihiisa uu caawiyo. Laakiin saaxiibo, mushkiladda jirtaa waxay tahay iminka dadkii wax ururinayay iyo waxa isku dhex qasan, ma fahmaysaa? Dad lacagtii lunsanaya, ma fahmaysaa? Dana gaara leh. Marka niyo wallaahi saaxiibo, lama kala yaqaan waayahan dadkan. Anigu aad baan u jeclahay in dadka wax la ururiyo, qof baahan la caawiyo. Eeg, waxa yar wanaagsan ma taqaannaa qofku inuu markuu wax caawinayo, uu qofka uu caawinayo ama uu dadka uu caawinayo meelo gaaro mucayana dee ugu hagaajiyo. Laakiin ka waran saaxiib haddii la dhaho allahuma salli calaa Maxamede, waxaan doonaynaa inaad dad caawisaan, akoon nambarkaygana ku soo shuba lacagta. Hadhowna saaxiibo meel lacagtaas martay dee lama arkayo, ma fahmaysaa? Laakiin qofka aad caawinaysid waxaad sameyn kartaa oo kale nambarkiisa meesha ku soo qori kartaa, kadibna waxaad leedahay inuu lambarkaas wataa ku soo caawiya amaba meeshaas rasmiga iyagaa leh ugu soo hagaajiya. Marka wallaahi saaxiibo, waayahan dambe aad iyo aad baan unugu wareeraa, ma fahmaysaa? Dadkan wax uruuriya.
Niyo
Markaa saaxiib, haddaad diyaar tahay wayn wada ururinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mataqaana horta mas-uuliyadda wax aruurisku waa soo arkay, ma fahanti? Horta mas-uuliyad adag weeyaan. Dadka sahlantahay wax aad u Adag waay.
Waabaa ka shaqayn jirtay malaa. Haye.
Meel maxaa la yidhahdaa lagu taajiro, meel ma ahan maxaa la yidhahdaaye fursado laga arko ganacsi ma ahan. Masaakiinta ayakaa baahan, ayakaa dhiban, waxooda xaqa ah haddaad u helaysid oo qof bini'aadana soo dhigtay oo
Haddana waxaan doonaya inaan hal kelmad idhaahdo, Mukhtaar, waa wax yar adiga noqo.
Aad iyo aad.
Sheekhan hal kelmad odhanaya wuu bixi rabaaye. Sheekhayga horta Ilaahay subxaana watacaala horta khayr fara badan ku siiyo, wax badan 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 dadka waad u qabatay, wax badanna runtii waad u dadaashay.
Dhammaantiin.
Maanta dee waxa weeyaan akoonka ayuu ku maqan yahay dhib badan kugu dhacaysaana waa talooyin dadka aad siinaysid iyo dee dacwadda Ilaahay subxaana watacaala aad ku dadaalaysid. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay dhib badan baa kaasoo gaadhaysa dee intaad dacwadda fidinaysid. Waxaa lagaa doonayaa inaad adkeysigeeda yeelatid, weliba markaad ku fidinaysid platform dee ay ku yar tahay runtii dee waxyaabahan ama dacwadan hadda adigu aad wadid. Waa waqti dee adag baad gelaysaa, waxyaaba adag baa ka hor imanaya, inaad ku sabirtid baa horta looga baahan yahay. Marka labaad waxaa lagaa doonayaa oo aan dadkana u sheegayaa oo runtii aan u sheegaya intaa qofay nala daawanaysa, dee sheekha akoonkiisii haddii aan la soo celin intan ogahay weli wuu maqan yahay. Runtiina waana wax aad u adag de markuu qofku wuxuu ku soo tabcay tabcay tabcay, haddana si yaroo fudud dee kelmad uu yidhi looga saaro hawada. Runtii waa wax aad u dhib badan. Sheekhana dee runtii xanuunka uu ku dareemayo waa waxaan la dareemi karayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanad waxba u noqonaynin, sababtoo ah dee wejigii iyo codkii shalayto waxa weeyaan halka aad ku gaadhay maanta waa wad haysataa. Marka sheekh, adigu waxaan ku leenahay mar walba garabkaaga nahay. Waxaa isku daydaa mar walba insha Allah inaanad joojin, halkaa ka sii wadid. Run badan dadka waa u sheegtay, laakiin runta waa ogta, waa la isku nacaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku rajeynaynaa inaad dee halkaa ka sii wadidna, waanu kaa codsanayna insha Allah. Annagan dhanna waa ku garab taagannahay meel kasta aad joogtid iyo meel kasta aad wax ka samaysatidba.
Jazaakum Allah, Allah idin xifdiyo dhammaantiin walaal.
Akhwaani fillah, in yar aan idiga dhex galo aniguna maanta horta waan aamusnaa, waa idyar dhegeysanayey. Walaaladay, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Iminka annaga horta saacaddii waxay oo shantii meelahaas afurkii wax yar baa nooga hadhay. Horta ha lays wada cafiyo. Bil Ramadaan bil khayreed bayn ku jirnaa, waa bil muxuu ahayey aan in wax caloosha layskugu qabto, in xumaan layskugu qabto caloosha ayna habboonayn weeyaan. Marka horta walaaladeena dadka sadaqada bixinaya, sadaqada ku gabanaya, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baana kala xisaabtanaya. Nin walba xisaabtiisu Ilaahay bay ahaatay oo Ilaahay baa ka xisaabinaya. Maalin aan maanta hayn oo waxaan ku lala xisaabinayn, qof kale aan lala xisaabinayn oo keligii xisaabta la soo istaajinaya ayaa iman doonta, oo wixii uu qaatay iyo wixii uu dhacay laga xisaabin doono. Marka horta xadiiskii rasuulka ahaa ayaa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada isagoo la jooga ayuu rasuulku ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Maad garanaysaa ninka faqriga ah, ninka dee aan muxuu ahaa muflisku waa kee? Man muflis?" buu ku yiri. Markaasay ku yidhaha: "Waa ninka aan diinaar iyo dahab aan haysan."
Oo maya buu ku yiri rasuulku sal Allahu alay wasallam, maaha ninkaas. Waa nin baa iman doona maalinka yowmalqiyaame soo istaagi doona, wuxuu wataa buuro ujuurta laaleeg buu wataa. Buurahaas ayaa ayuu la imanaya. Markuu imaado ayaa waxa soo istaagaya banka qiyaame inteeya qof uu dhacay, miduu dhacay iyo miduu xantay iyo miduu wax ka sheegay iyo miduu dulmiyeyba, intuba way soo istaageen. Markaase ajarkiisa laga gurayaa, ajarkiisii buuraha leekaa ayaa looga gurayaa, ajarkiisi baa la kala siinayaa ilaa ay ka soo gaadho in ajarkiisu uu dhammaado ee dadka kale dembiyadoodii isaga dusha laga saaro, hore horena markaa naarta loogu tuuro. Horta walaalayaal, qofkaas muxuu ahaaye wax dhacaya Ilaahay baa kala xisaabtamay. Cabdalla Roy ahaan iyo walaalkeen Daaci Mukhtaar, horta hal dardaaran baa idin odhan lahaa. Idin odhan lahaa, nin maalin baa dambaysa ninuuna camalkaaga nin kale dusha ha iskaga saarin. Camalkaaga hadhow toole yaan lagaaga xisaabin ninkaasi, hadhow lagu xisaabin, lagu soo kor saarin. Qofka markaad doonayso inaad wax u sheegtana, siriyan inaad wax ugu sheegto, keliyahaan wax ugu sheegto ayaa qurux badan oo aad u gudbiso. Haddii wax kaa qaadan waayo, horta wixii in laga dhiidhiyo ay fiican tahay, in la sheegana way wanaagsan tahay taas. Laakiin mararka qaarkood waa kay nabigu sal Allahu alayhi wasalam, qofka dikra akhaaka bimaa yakrah baa layidhi. Qofku wuxuu dhibsanayo oo kale waa taas oo kale, xitaa xan bay noqotaa. Aayaddanna way ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina ijtanibu kathiira min adanni ina bacda dhanni ismi walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh buu nabigu sal Allahu alay Ilaahay leeyahay. Midkiin miyuu jecel yahay inuu dhiig hilibka walaalkii dhiig inuu faraha la galo? Marka walaalayaal, idinkuna inaydaan muxuu ahaaye ay dulmi iyo idinkana idiin fahmin oo xisaabtiina qiyaamayaan la idigu darin, oo idinkuna inaad naftiina aad maalinkaaga dambe u boqotood, maalinkaaga kaa dambaysaad ka xisaabto Ayaa loo baahan.
Najiib. Najiib. Horta Allah, Najiibow, Ilaah ku barakeeyo. Second, hal midaan ku weydiinaa. Horta oo shaksi cabaaraynin, waxna aan dhehaynin, waa ogahay, ma ogi midna aan dhehayn. Tusaale ahaan, in xaqa laga gambado, xoolo masaakiin in la cuno, qof walba si jawi oo adoo ka warqabo wax walba aa arkaysa. Maanta feeri, aqliyadeen yar waxayna tusaysaa, Ilaah muxuu noo siiyey aqligan inaan wax ku kala garno, wax ku kala fahno, soo ma, oo wax ku fahno. Markuu Ilaah intaas noo siiyey, annaga ma dul wax kama sheegin annaga, balna la dulmiyo, ciddayna dulmisana waa cafina, asagana cafisaan ka dalbanayna, ma fahmaysaa? Laakiin in xaqa laga gambado oo ah tusaale ahaan in xoolo masaakiin la arko, adoo arkaayo weliba dacwo badan kusoo gaartay, hadal kaa horeeyaa jiro, anaga dadaana la soo xiriiro dhaho adi maybe hadda waa ka yara madax banaan tahay oo kama warqabtid, laakiin haddaad soo geshid, walaal Mukhtaar soo sheegay qof 800 soo dirsaday oo dhahay hebel hala iiu geeyo, hala iisoo duubo, aad telefon blog laga saartay, laga xirtay, ma fahmaysaa? Wuu nala joogaa. Sidoo kale maama 5000 bixisay, ila soo hadashay, waxay dhahday waxa caddeynaa rabay, soo duubaa dhahay, qoys intaasaa lacagta ugu talgalay, telefon waa la iiga qaban waayey, ma fahmaysaa ka hadlay? Hello?
Ma Najiib, may maqlaysaan?
Najiib, mana maqashaa?
Si fiican.
Najiib, Najiib aan ka hadlay, Najiib.
Najiib, midda kale, Najiib Cabdallah.
Najiib nama maqlo. Ah.
Khadkaa ka xun baan u malaynayaa.
Ay qaldan yihiin Marka si loo eego dhammaan dadka social media ku jirana marka la eego May waa idin maqlaya
Khadka khadkaa ka yar xune.
Hadal
dadka social media ku jirana.
Hadalkan dhamaystiri.
Cidda aan dulminay bal horta la xantay, bal horta in la isweydiiyo munaasaba, soo ma?
Feere, annaga cid ma dulminayno, cid hebel waaye ma dhahayno annaga.
Haa, waa ku maqlay.
Weli ma fahmaysaa? Laakiin wax badan aadan ogeyn.
Haa, waa ku maqlaya.
Najiib, ma fahmaysaa? Waxaadan ogeynaa jiri karo, ma fahamta?
Sax, way dhici kartaa, waa run.
Laakiin si guud annaga u hadlayno, xoolo masaakiin in la cuno weliba ayadoo loo jeedo, ma sax baa mise waa khalad?
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan, si guud looga hadlo way fiicanta.
In laga digay qofkii keliyana.
Haa, annaga waxaan Masaakiinta inaysan noqonin yacni derbi misena ganacsi meel loo arko in loo arko in lagu taajiro in loo arkin, intaasaan ka hadlayn anaga. Balse wixii xaq lagugu soo dhiibo inaad mas-uuliyad.
Horta biya biyaha iga daadi.
Eeg, waxaa jirta imika dad badan oo Cabdallow, dad badan
May maqlaysaan?
Sax weeyaan, sax weeyaan.
baa jirta imika waxa weeyaan ka shaqeeya howlaha muxsiniinta, laakiin Waxa weeyaan uga shaqeeya weygeedii iyo waxa weeyaan dee waxaa jira dad si wacan wax u dhisa. Waxaan ku yidhi lacagta ay ururiyaan ay ka muuqato meelo badan oo ay geliyaan, laakiin saad sheegaysay dee rufucyo beriis iyo daqiiq iyo waxaas in lacagta inta soo hadhana meelay marta la garan waayo. Taas baa muhiimadda ay tahay laga digayo dadka looga sheegaya, dadkan in laga baraarujiyo dee waa qasab, ma fahmaysiin? Marka Najiibo, dad badan oo walaa la dulminaynin baa jira, laakiin waxyaabo badan iyaga laftooda waxyaabo badan cagaha kula jira.
Horta waa sax. Horta Walaaladay, horta idinkoon si qaldanna ii fahmin, si qaldanna ii qaadanin.
Horta may maqlaysaa? Hadalka yar siiya, waan yar baxaya.
Horta wixii Wanaaga in la isku sheego.
Haya, waa ku maqalnaa.
Wixii wanaaga, horta wixii wanaaga in la isku sheego.
Najiib, khadka kaa xun.
May maqashaan, Cabdallow?
Waa idin maqlaya, anigu waa idin maqlaya, anigu waa idin maqlaya.
Horta culummadu de waad ogtihiin oo mawaacido. Horta walaalkay wayna waaniye Najiib, waanaduna waa wax bannaan weeyaan. Haddii qofku xataa uu garanayo isaga waxay u tahay baraarujin. Wadakar fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Sayadakaru man yakhsha weeyaan. Cidda waansamaysaa waa ciddii cabsata un. Waanada waa u baahannahay. Hase ahaatee cid gooniya oo anigu aanu yani hadda gooni u haysanay ma jiro inaan iscafino iyo sadaqadaas. Taana iyadoo laga hadlaya mawduucaasna waana munaasab weeyaan. Wixii waxna waxay u baahan yihiin wixii qofku waxaa jira afar bay dadku u kala baxaano, waa faasid iyo mufsid. Faasidka qofka ah ee xun asaga gooni baa loogu nasteexaynaya. Limaada? Camalkiisa dadka lama soo dhex galo. Mufsidka sababtoo ah keligaa dad u nasteexaysa ma joogayo. Mufsid dadkaa looga digaya, waa dadku waa saalix iyo muslix, waa faasid iyo mufsid. Marka faasidka qofka xun waxaad ugu nasteexaynaysaa si khaasaad ugu nasteexaynaysaa. Waxaa jira mufsidiin fara badan baa jira oo aaladda TikToka ku jira, sida khaniisiinta hadda soo batay aad arkaysaane, khaniisiinta aaladda TikToka ka buuxda. Waxaa kaloo mufsid noqon karo mufsidnimo weliba mufsidnimo dhaaftay in qofku shaati diimeed sadaqo uu ku qaato. Sadaqadu waa diin, ma ogtihiin? Sadaqadu waa diin. Marka limaada?
Dadka nebiyada
Wasadaqatu burhaanun. Marka sadaqadu waa gaashaan weeyaan, waana diin. Marka qofku inuu ku soo gabado oo ku soo gabado waa shay, walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa dadka xitaa si goodin loo dulmare u baahan haddii laga joogi waayo in magaciisa lasoo qaado. Waxaan walaal hadda $800 oo caalim ah oo culummadan aadka u jecelahay TikToka ku jira, 400,000 ku dhowaad haysta oon aad u jecelahay ah, $800 ayuu sadaqada u bixiyay. Habeen dhan baan wada hadlaynay. Waxaanu ku ballannay aan ku yidhi 3 casho u qabo ama 4 casho, haddii lacagtaadaasi meeshay ku baxday ama inay soo he xitaa wuxuu yidhi anigu meeshay ku baxday ma rabin, inay soo gaadhay keliyaan weydiinayay. Lambaradii baa layga qaban waayey, lambaradii baa layga xirtay. Waxaan ku yidhi saddexdaa casho haddii kugu soo jawaabi waayaan, waxaad xaq u leedahay 800 waxaad ugu tala gashay maqsadkeeda inaad ka hadasho.
Ogaan yacni ogaan buu uga xidhamee.
Haa, ogaana iga xidhan buu yidhi, lambaradii oo dhan way iga wada xirteen buu yidhi.
Baloogaa la isaaray ereygiis, baloogaa la isaaray ku jirta.
Haa, $800 markay saa igu soo dhacday waan ku celceliyey, waa laygu taataabtay, waa layga xidhay.
Ay.
Waxaana jecelahay inuu igu yidhi weliba baloogay saareen nimanka sawiradoodii iyo fiidiyoyadoodii waxtaa waa iisoo diray.
Taasoo kale waxa weeyaan in dadka looga digo moogta.
Fiidiyoyo cadeyna lacagtii markuu diraya buu iisoo diray, fiidiyo ay leef ku wada jireen buu iisoo diray. Arrinkaas horta waa arrin, walaalayaal, aan banaanin weeyaan. Haddii walaalayaal dhalinyaro aynu nahay, haddii walaal arday aynu nahay, diin hadday wax ka garanayno ma jirto shaygaasi shay laysku xilqarinaya maaha.
Walaal dadka
Qodob labaad waan doonayaa, walaalayaal, niman caana baa tihiin oo codkiinu meel dheer gaadhay inaad ka faa'iidaysataan. War aniga niman kalaa igaga daran oo inkaar qaba, laba mid hadda ayaamahan weyn weyne, kuwa horta nebiga cayn jiro gaalo ah way jireen, kuwa labaad baa jiro hadda khaniisiin oo aad u soo baxay oo yiri iyagoo raga caadana laga helaa iyo ma soomanin iyo waxaa daawada 3,000 baa daawada, wallaahi 3,000 baa daawada iyo 4,000 leebkooda keliya.
Subxaan Allah.
Dadkaasi bal waxay ka faa'iidaan in dadka loo bidhaamiyo la weydiiyo, bal maxay ka faa'iidaan? Maalin dhaweed oo aaladda intay TikTokayga layga xirin ayaa mid baa video baan soo dhigay. Videoga anigu mobilkayga arday kalaa ka soo dhiga, markaasuu i tusay. Midbaa wuxuu soo qoray inta khaniisiinta jecel bal loof saara. Waxaa saaray 3,500 iyo ka badan baa saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Acuudu billah.
Marka walaalayaalow, aalad raggaasaa u baahan in
Subxaan Allah.
Ime waxaa jira mataqaanaa Mukhtarow, dad baa jira waxa
laga hadlo weliba dawna laga saaro.
Daaci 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 Mukhtarow.
lacag ku bixiya, ma garanaysaa, oo ku fangareeya lacag aad u fara badan sidii ay ku faafi lahayd waxani, ma garanaysaa?
Marka mushkiladda jirta waxay tahay dadkan lacag bay qaadanayaan, waxaan ay dhahayaanna waxaa la doonayaa in dadkan dhexdooda ay wax caadiya ka noqoto oo waxaan qariib imika qariib bay nala tahay, laakiin wax muctaado caado ka dhex noqotay inay noqotaa la rabaa.
Waa been maaha. Wax caadiya ka noqdaan, caadi bay ka noqdeen. Ciyaalkaygii baa daawanaya.
Najiibow, Najiib.
Yes.
Shiikh weynaa noo taagan aa soo qaban hal mar.
Daaci Mukhtaar.
Soo celinaa.
Daaci Mukhtaar baa rabaa wax yar inaan dhaho. Ninka Ninka balooga la saaray inta lacagta laga dirsaday, horta suu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniya wainama likulli imri'in maa nawaa, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Ay.
Qof walba niyadii wuxuu horta qof walba waa niyadiisa, ma garatay? Qofka iminka ay balooga saareen ee lacagta la baxay, ee lacagta khayr kale inuu khayrka ku niyeynaya inuu khayr la baxo, hadduuna sii baadhin xitaa uu ka hadho, isaga horta camalkiisa waa loogu daraya wixii uu la baxay, ajarkiisa waa loogu daraya.
Walaal, isagu Ilaahay buu amaahiyey.
Iyaga laakiin miisaanka
Maqsuudku sidaa maaha, maqsuudku sidaa maaha. Maqsuudku waxaa weeye, Najiibow, Ma laga hadli karaa?
Hal mar. Hal mar dhegeysta. Sax waaye, waa qof caalima, waa qof fahansan diinta wax badan og, laakiin qofka niyad ahaantiisa ma siinaynin dee wixiisa uu dirsaday inuu arkay ahayd meesha ku baxayso.
Yes, taas waa maqsuudku weeyaan.
Misena hadalka xitaa waxaa ku jira ma hesheen keliya inaan dhahaan rabay, ma fahmaysa waxa ka hadlayo? Marka meesha waxaa ka cad in yacni ninka uu fahansan yahay, balse xoolihiisa hadda in la helay inaysan la helin, in dad la gaarsiiyey midna uusan ogeyn. Ma fahmaysa waxa ka hadlayo?
Weliba Cabdallow, kaas qofoo weliba la garanayo oo caana, laakiin waxaa jira dad aad u fara badan oo codkoodu aanu meel dheer gaadhaynin, laakiin lacagtii ay soo direen meelay martay la la'yahay.
Okay,
Dadkaasoo kale muhiimadda ugu weyn imika laga hadlayana waxay tahay, Najiib baan sheegaya, in dadka looga digo.
Iminka habka khalad habka systemka systemka khaldan.
Yes.
Waxaad ka hadlaysid 800 5,000
Systemka khaldan ee la isticmaalo waa aaminaada la aaminay dadka baraha bulshada ku jira weeyaan.
Ha israacinda walaale.
Taas waa mushkiladda jirta taas.
Kulligood xukun ha wada saarin.
May eg waayo dheh oo eg ifaham, qofku markuu baraha bulshada uu ku jiro, ma garanaysaa, qofkii aamin waxaa imanaysa in la aamino inkastuu uu darajo badan meel fiican uu ka taagan yahay barihii bulshada, inay aaminaan baa dhacaysa ummadiina ay idhaahdaan lambaraantoodii ay kusoo aaminaan.
Najiiba walaal, dadku inta badan way dadka caanka ah, laakiin dadka caanka ah marka u horeysa qof walba face baa jira lagu aamino, wejigaa lagu aaminay inuu qofkii ku khiyaameeyo uga faa'iideysto, taas baa Ilaahay kula xisaabtamaya oo hadhowto, ma fahmaysaa, uu dhib ku mudanaya.
Maxay
Daaci Mukhtaar, horta dadka inta badan daawadayaasha ah waxay daawadaan oo markaas unbay wax ku qotominayaan, balse qofka ma oga waxa gubaayo oo like ku dhex jiro iyo waxyaalaha uu usoo sheegay waxyaalahaas inuu qabto.
Taas baa kale.
Sababtoo ah social media markii lagu jiro real life ma aha. Dadka inta badan ma fahansana nolosha dhabta social media ma aha, nolol kalaa jirto oo ka muhiimsan, ka wanaagsan, oo la wada yaqaano, ma fahmaysaa? Marka qofka caan markuu yahay, mise la garanayo, inta badan kama dhigna inuu qofka dadka fadli dheeraya, balse waxaaba aaminsanahayba in, maxaa la yidhahdaa, wax badan asaga ka qaldiin uu jiro. Hadda dadka qaar aa soo qoraa, marka waxyaalaha aa soo qoro oo dadka kala hadlayo, waxaa maqlaysaa inta baa 100,000 la aruuriyay, 50,000 la aruuriyay, meesha ku baxdana ma la oga. Waxaan ognahay dukaan haddaad
Anigu 100,000 waan yaabay, waan yaabay Cabdallow, 100,000 baan arkayo maalin dhawood laba habeen lagu ururiyey. Weligay 10 habeen baan ku jira khadko, 3,000 ururiyaan u malaynayaa. 40 qoys iyo 3,000 oo qof afurkoodii iyo weliba wallaahi 50 qof agoon iidoodii baan hayaa hadda. 40kii qoys raashinkoodii waa siinay, 3dii kunna afurkoodii weli waa wadnaayo, lacagtoodii iyaga waan hayey, waa dhameeyey. 50 ciyaal oo agoonana iisii baan isleeyahay Ilaahay idamkii. Baashu waa culays badan bay leedahay, culays badan bay leedahay, culays badan bay leedahay, inkaar badan bay leedahay. Marka insha Allah bidmillah tacaala, adiga Cabdallahna mid kalena waa ku leeyahay walaal qaali, waxaan doonayaa bal inaad ila soo hadasho horta, bal WhatsAppkan ka wada hadlaynaa, si khaasan taa uga wada hadlaynaa insha Allah bidmillah tacaala. Arrinkaas arrin kalean doonayaa inaad igu qaadato Ilaahay idamkiyo aynu insha Allah bidmillah tacaala. Dad badan oo caamiya baa jira oo baraha bulshada aad u isticmaala. Qaybo badan aniga waxay ileeyihin xataa fitmo ooga iyo waxbaa tahayo, dad baad isku dirtay. Marka hawshaasaan rabaa inaan dhammeeyo, Ilaahay idamka ay naga dhammaato. Anigana waa xaggayga cafis baa laga yahay, xaggaagana cafis inaad kasoo dirtaan doonaya insha Allah. Xagga kale walaalkayna kale aan wax ka tabanaynin inuu soo cafiyo.
Weligay Si qaas waa u wada hadli jirnay Daaci Mukhtaaro. Weligay waxaan ku dhihi jiray cafis baad iga tahay. Hadda lifekan ka dhex sheegaya, weligay waxba kuma qabsan, aan ismana lihi u qabso, shiiqaygaa tahay.
Qof waxaa tahay si privacy isku naqaano, wax badanaa ka faa'iido. Marka Ilaahina ha ku barakeeyo, jannadiisana ha kuga casuumo, insha Allahu tacaala.
Dhammaanteen ba walaal qaali, dhammaanteen.
Sheekha, In yar aan kaa dhex galo horta sheekha.
Sheekhii aan rabay ma soo qabsan.
Sheekha, in yar aan kaa dhex galo.
Haye, waa hadli kartaa.
In yar aan kaa dhex galo. Sheekha, horta Allah ku karaameeya baan leeyahay. Sida horta qofka daaciga ah Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Laakiin odhan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay qofka daaciga xagga Ilaahay dadka ugu yeeray. Marka waxaan leeyahay daaci Mukhtaar, waxba ha ka soo qaadin baan leeyahay dadka hadallada iyo waxay sheegayaan. Nebigaba waa tii madheerta la saaray ee muxuu ahaayey dhagaxa lagu tuuray ee jirkiisa dhiigga laga daadiyey. Marka intaana u samir oo samir ku yeelo baan leeyahay, insha Allah wax walba way kaa soo gaarayaan.
Insha Allah xabiib alqaali, insha Allah.
Xaquna intuu kasoo daahirayo uu kasoo cadaanayo laga aamusi maayo ilaa ma laga hadlo mooyaane.
May taas wallaahi dadku horta inay ku aflagaadeeyaan. Waxaa la yidhi salafku waxay dhaheen ikhlaaska, macnaha ikhlaaska markay tacriifinayaan ikhlaas, yacni dhammaantiin maanan gaadhin, ammaanta iyo caydu ilaa isugu kaaya mid noqoto. Yacni maqsuudka qofku haddii uu aaladda u sideedaba ammaantuna ay kor u qaado, cayduna ay wax ka dhinto oo ay dhibaatayso, yacni aad buu u lugo'aa. Marka yacni waxaan sheegaya yacni malaha xun bacda dhanni. Nebigu waa kii ka shaki saaraya xaaskiisa Xabse isagoo la taagan baa raggi soo mareen oo socodka yar dheeraystee. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war u kaadiya buu ku yidhi, anigu ciddaan la socdaay, ciddaan la taaganay waa xaaskayga buu ku yidhi, socodkiina gaabsada. Marka yacni shakigoo kale in la saaro. Waxaa jirta aniga muuqaal iga soo baxsaday oo life anigoo ku jira oo ah caddayn yacni aaladeedii TikToka cidan ku tuhmaayay ah oo walaal aan hadda cafis iyo masaama xaggayga uu ka yahay ah oo ayaa waxaa iga soo maray cod walaalkay Cabdalla ah xaggiisa ku socdaa iga soo yar dhaafay. Marka walaalkay qaaliya labadoodaba cafis baan weydiisanaya, isagana uguma talagelin inuu dhegeysto, walaalkaana ugama talagelin inaan ka soo saaro. Keliya waxaanse lahaa cod ahaa waa kaa sarreeya xagga Ilaahay oo aad iga xanaajiyey iyo xagga bini aadamka, cadaabkan adiga iga horgelaya, idinka naga horgelaya ahayd. Ayaan islahaa walaalkaa mar hadduu WhatsAppkii kaa baloogay, bal halkaa kaaga jawaabo sababta inuu khaldamayo in kala baldareensii. Marka codkana iga soo raacay, dib baana ka arkay codkii oo ay dadku duubteen. Dadkan leefka ku jiraana waa dad dhib badan weeyaan, aad bay u duubtaan qaybtood, in Ilaahay u naxariistay maahaane. Marka insha Allah bidmillah tacaala cafis iyo masaamax kulligeen, cafis iyo masaamax. Ramadaantii baa insha Allah bidmillah tacaala aynu ku jirnaa, haddana afurkii baa inoo taagan. Iisoo duceeya, ducada igu soo dara. Cabdalla iisoo duceeya, adna Cabdalkhaaliq iyo dhammaan kulligeen iisoo duceeya.
Mukhtaarow, waxaan doonayaa walaalaan
Walaal Cabdikhaaliq.
Mukhtaarow, in yar waxaan doonayaa walaal inaan iska kaashano insha Allah oo aan ku ballanno. Dadkana aan u sheego waxa weeyaan dadkan maalmahan dambe taas waaba mid dhoowi dadka khaniisiinta ay kusoo badanaya TikTok, inaan waxa weeyaan xamlad weyn ku qaadno oo runtii ay arkaan dad waaweyn inay soo wajahayaan dad fara badan oo ay ka hor imanayaan, si waxa weeyaan ay u yar khafiifto cala waxa weeyaan waxyaabahan ay wadaan.
Artaa igala shaqeeya. Maya, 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 dadka kuwaas inaga horta qur'aan baynu ragga isku akhrinaynaa, raggeena qur'aan akhris baynu u baahanay, shaydaankaynu iska naaraynaa. Maalinba inuu midinaga baxa maahana midinama soo gelayo. Way socotaa baasho aalada TikToka weliba waan yaabanahay.
Aad iyo aad.
Maqli jira mataqaanaa cimriga.
Shaydaanka.
Inta badan waxaa la Ilaahay wax ka wado dameer inuu wiil lala suurtagal miya? Waa maya, soo ma? Waxaan arkaa inta badan lefta oo sii socdo 90-ka waxbaa la qaadanayaa, caadaa jirto, ninaa ahay, maxaa u soo weysa? Waxaa leeyahay ku badnaa midaa daawanaya, midaa maxaa u soo weysa hebelow? Midkana waa khaniisa, wuxuu yidhi caadaa qabaa, soonka ma soomay. Subxaan Allah, waa naxay.
Waa kan kaala hadlay Cabdallow, kaasi waa kan kaala hadlay, way igu soo meeshin gareeye, kasoo hadal bay ku dhahayaan wax kasam.
Taasay igu dhan. Midda kale markaan eegay views buu ninkan raadinayaa, sida uma jiljilicsana sida niman badan oo aaladda TikTok niman sheegto, niman aan ahayn oo laga tegey, uma jiljilicsana.
Ha ha ha.
Waa mid yar adagoo wejigiisu weji ragrageed buu yahay, liyo views buu ku raadinayaa.
Baa jira waaniga kule. Waaniga kule ujeed baa jira.
Maya, finally views asagoo ku raadina wuu kusii tegayaa. Waxaa maqli jiray
Waaba tegay.
Waa waxa iga daranba saaxiibo, marka la ismaca salaameynayo waxa la isleeyahayba saaxiibo xaajigaygii baa isugayay, waan ku salaamayaa, ka waran.
Maye, quraan akhris bay u baahan yahay, faatixadaynu kala daalayna.
Taas baa igu darneedba marka la ismaca salaameynayo waxaa la isku odhanayaa xaajigaygii baa isugayay, waan ku salaamayaa xabiibti. Waxaan waayay nin waxa weeyaan naag sheeganayo, naa walba saas baan aniguba ahay oo naag baan ahay oo wallaahi saaxiibo aniga waan qaadan waayniyo.
War Mukhtaaro, Mukhtaaro, hadda iga qor, soo adiga yidhi views uu raadinaya, rag rag buu egyahay. Waxaan hadda ku xaqiijinayaa, u fiirso, waxaa hor loo dhihi jiray ereygaas ninkii kale ii sheeg aa ku dhignaan jirtay in badan, magaciisa oo khaniiska ahaa.
Igada arigada oo soomanaha iga joogsante.
Ha, ninkaasaa waxaa dhihi jiray
Ya ilaahay.
Garanaysaa.
Gartay.
Marka waxaa u gol leeyahay wax iska dhig la jiro maahan, wax la iska dhigaayo ma jirto. Ninkaas waa serious, waana ogaan doontaa hadda rag ragu kuu leeyahay laakiin
Wallahi abti views ma jiro, viewsna wax waa ka jiraan, laakiin inta u badan views ma jiro wallahi.
Ani ma aaminsani views.
Haa, may
Dadkan waa ujeed bay wataaniyo.
Ilaahay rag ka dhigay intuu meel soo istaago sidii
Waa halkii Cabdimaalik Coldoonu odhan jiray malmalkan ku shidanaayo, waxaa loo baahan in malmalka lagu shidanayo.
May taa waynu heshiinaynaa. Taa waa inay horta nimankeena horta aynu u bilowna insha Allah bidmillahi tacaala. Nimanka haddii ay nimanka caanka ay ka dhab tahay iyo ducaadda dacwaddu hadday dhab inaga tahay, waa inaan hawshaa ka hadalnaa.
Waa saas, waa saas.
Kuwa xilka madaxda TikToka qaatay iyo wasiirka TikToka iyo sheekha TikToka, raggaasoo dhan hadday qaateen diin, waxaan la samaynayo dhan waxbay ku leeyihin, waa la weydiinaya maalinka qiyaama, maadaamay mas-uuliyadka u qaadeen, ayaguna waa inay ka soo hadlaan. Ma arag anigu caanan caan ragga caankaayo ka hadlaya, anigu weli ma arag. Yacni dee idiin waxba qarin maayo, wallaahi in ana arag way yar tahay, 100% way yar tahay. Nin aan niyo ku qoslo baa jiray oo dacas la dhici jiray, Masiix Cabdallah miyaa la dhahaa, oo ninkaasaa aad ninkaas way necab yihiin hadda. Marka nimanka horta meelaan uga soo jeesana isbuucan ololaha iyagaynu ku qaadaynaa. Kan ninka iska bedelay ay ku soo teegaranaya Samsam ye, muxuu ahaa magacii kaar qabe? Fu'aad iyo kan kale xaydka helay ee sheegaya.
Kaa uu fog Kaa uu fog yahay Daaci Mukhtaar.
Aan idiin soo afuro ku dheh.
Kaa uu fog yahay.
Aan idiin soo afuro nimanka, aan soo afuro.
War baan idin hayaa.
Warkooda ma cadee.
War baan idin hayaa.
Kaa malaa xilligu waxaas bilaabayay adiga iyo Yaasir Mukhtaar oo dugsi baa dhiganaysa baa qaali.
Wallahi inaan weliga anigu horta waa maqli jiray, laakiin hadda way soo badanayaan walaal. Run horta ma la sheegaa. Teeda kale waxaan la yaabanahay khaniis 400,000 ay ku xiran tahay.
Kalsooni.
Dadka maa weydiisaano, maa dadka weydiisaan waxay ka faa'iidayaan? Bal maad weydiisaan xikmadda ku jirta inaan qof isruxaya oo ibabidahaya aan waran usoo afuro iga dambaabayaa.
Hawo. Cabdalla.
Aan soo afuro.
Sheekha.
Maya, Soomaalida horta, Soomaalida hal qofka Soomaalida fiiri, qofka wax ka faa'iidayaan uma follow gareeyaan.
Sheekh, wallahi waa iga qoslisee. Dadkaas inoo afurana.
Ma fahmaysa waxa ka hadlayo? Inay daawadaan ay u follow inay daawadaan oo keliya, daawadaan.
Waxay rabaan
Dee maxaa laga faa'iidayaa dad daawado?
Ahamiyadda kama fiirinayaan, maxaa daawanaysaa, maxaa ka faa'iidaysaa kama fiirinayaan, muxuu kuu tarayaa kama fiirinayaan. Isla xisaabtankaas waqtigiisuu ka dilayaa, waxna kama faa'iidayo. Yacni inuu daawado saasuu iskaga daawanaya. Wallaahi Mukhtaar, haddaad i aaminaysa, haddii kaleba weligay ma daawan, weligay weligay ma daawan.
Bal ka waran. Waxay igu soo meeshin gareeyaan maahaane.
Cabdalla walaal waa ku sidee.
Dadka hal midaa kaga duwan. Ani TikTok waxaan dhigaa waa ka baxaa. Wallahi TikTok intaan dhaho saa maba dhihin. Qof marar qaar waxaa arkaa qof 500,000 haysto aan arko, aan weligay arkin, aan arkaaba ka dhex arkaa TikTok 500,000 qof haysto aan arkin, laakiin ciddaa wax ka
War inagaa isku mid. Anigu meeshinta keliyaan daawadaa, laakiin meeshintaan daawadaa waxbaan baadhaayo intaas dhaqankaa xun waan isaan uga digo. Meeshintay rag baa ila shaqeeya fuduulo, waxay igu soo teegareeya waxaa sarad yaba badan.